Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Siyaamu 6 ayaamin min Shawaal, waa soomka 6 maalmood oo bisha Shawaal la yidhaah ka ahaaday. Bal ayarna fadliga iyo wixii markaa nebiga sala allahu alay slm kaga sugnaaday. Can Abi Ayuub Alansaariy, waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Ayuub Alansaari leeya radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxu uhi: man saama Ramadaana, Ramadaan qofka sooma, huma atbacahu raaciya sittan 6 min Shawaala, bishaa Shawaal ka ahaaday, kaana wuxuu ahaanayaa ka siyaami dahr, sanadka oo dhan yacnii qof soomay ayuu la mid noqonayaa. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay ila Albukhaariya mooyaane. Imaam Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i. Imaam Tirmidi iyo Imaam Axmed ayaa warinaya o Nasaa-i baan xadiidkan la warinaynin. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man saama Ramadaana, bishaa Ramadaan qofka sooma, huma atbacahu raaciya sittan 6 min Shawaala, bishaa markaa Shawaalkaadi, markaa lix un baa lagu yidhi. Lixdaasi ama lixda u horeysa ha noqoto, ama lix dhexe ha noqoto, ama lixda u dambaysa ha ahaato, ama lix kala saaran ha ahaato, oo ama lix xidhiidhsan ama lix markaa dee kala geysanoo maalmo udhexeeyaan ha ahaatee, waa lix un bishaa Shawaala baa la rabaa. Kaana wuxuu ahanaya ka siyaami dahr, yacni sanadkii oo dhan. Dahrigu waa zamankii, laakiin sanad baa laga wadaa. Sanadkao dhan qof soomay ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay maalintii dee waxaa lagu helayaa 10 maalmood. Markaa sida Ilaahay man jaa bilxasanati falow cashru amhaaliha, qofka hal xasano la yimaadaa 10 laabkeed ayuu leeyahay. Oo Ramadaan dee waxay u dhigantaa 10 bilood, lixduna waxay u dhigmaanayana 2 bilood ayay iyaguna u dhigmaan. Sidaasay markaa sanadkii oo dhan oo la soomay ayay markaa ka dhigan tahay. Halkaa man saama Ramadaana huma atbacahu, halkaa culimada qaarkood waxay ka istimaadeen ama kala baxeen, qofku markuu fadligaa helayo ee la leeyahay ha soomo waa markuu Ramadaan wada soomo. Ramadaan oo dhammaystiran markaad soonteed haddana lix raaciso ayaad ajrigaa helaysaa. Laakiin haddii Ramadaantii wax kaa dhiman yihiin, hortuu Ramadaanta dhammaystiroo qallaha raaci oo Ramadaantii iska dhammaystir. Markaad Ramadaantii dhammaystirtay kadibna lixdan raaci. Laakiin haddii aad adiga oo Ramadaantii wax lagaaga leeyahay aada lixdii Shawaal soonto, horta waa kaa ansaxaysaa, laakiin fadligaa ma helaysid bay yidhahdeen. Oo qofki isagoo faral lagu leeyahay soon sunnaa wuu soomi karaa, laakiin masaladan waxay leeyihin dee nas gaaraa ku soo arooray oo qofka Ramadaan sooma ee haddana raaciyo lix Shawaal baa le. Markaa Ramadaan dee haddii ay wax kaa dhiman yihin, Ramadaan maad soomin ee horta Ramadaan markaa dhammaystir. Lixdaa markaa maalmood in la soomo saynu sheegnay, ama ha xidhiidhsanaadaan amaba ha kala baxsanaadaan, ama ha ugu horreeyaan ama ha dhexeeyaan amaba ha dambeeyaane, waxaynu xadiidka ka qaadanaya inuu soomkeedu markaa sunno yahay. Sida ugu wanaagsanna waa in lagu xidhiidhiyo, leanno markaba markaad ku xidhiidhiso iyadoo nafdaadu sidii soomkii ula haysato ayuunbay lixdanna ay kaa dhammaanaysaa oo aan cuntadiiyo wixii la qabsanayn. Laakiin haddaad meelaha dhexe ama xagga dambe geliso, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato amabaad soo qaban weydo. Markaa inay sunno tahay ayuu xadiidkuna tusinaya, waana sida madhabka Imaam Shaafici, Imaam Axmed iyo ay markaa waxa weeye ku tegeen. Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa ayagu qaba inuu karaahaba yahayoo dee waxaa loo qaadanaya markaas inay waajibka yihiin. Imaamu Maalik baaba waxaa laga sheegaa inuu yidhi cid ahlu cilmiga hoos soontay arrintaa yacni anigu ma arag. Wax xasba cilmiga xadiidkuna inaanu soo gaarin Imaamu Maalik ayaa la arkaa, laakiin xadiidkaa saxiixa ayaa ku sugnaaday. Cashru Dilxija, 10-ka Dilxija iyo iyadana soomkeeda. 10-ka Dilxija waa bisha dee Arafo tobankeedaa hore, waana tobanka Ilaahay ku dhaaranayuu leeyahy: waalfajri walayaalin cashr. Waxaan ku dhaartay fajarka iyo habeenna tobana, washafci waalwatri waleyda yasr, hal fii dalika qasamun lidii xijr. Tobankaa Ilaahay ku dhaaranayo weeye qiimaha ay leeyihin daraaddeed. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slm qaala, nebigu wuxuu yihi: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan.
Alcamalu saalixu, camalka wanaagsan ee fiihinna dhexdooda la qabtaa, axabu ila Allahi, Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, min hadihi alayaami alcashr, maalmaha 10-kaa. Faqaaluu waxaan ya rasuul llahi, walaljihaadu fii sabiili illah, jihaad fii sabiili llahi loo galanaa lagama jecla miyaa? Faqaala wuxu uhi walaljihaadu fii sabiili illah, jihaad Ilaahay diintiisa loo galana camalka maalmaha la qabta Ilaahay xaggiisa loogama kalgacayl badna, ilaa rajulu nin kharaja la baxay binafsihi wa maali falam yarjic min dalika bishayin, oo aan hal shay kala soo noqonin isagu mooyaane. Rawahu Tirmidi baa wariyey, walafdu lah, walbukhaariy wa Abu Daawuud ayaa warinaya. Xadiidka nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi maa min ayaamin, ma jiraan maalmo, alcamalu saalixu, camalka saalixa ee fiihinna dhexdooda la qabtaa, hadduu markaa dee qur-aan akhris yahay, hadduu salaad yahay, hadduu soom yahay, hadduu sadaqa yahay, acmaashaa saalixa ee kala gedisan, maalmo camalka wanaagsan ee la qabtaa axabu ila Allahi, Ilahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, min hadihi alayaami, maalmahana alcashri ee tobanka dilxijaahi ma jiro. Faqaaluu waxa ya rasuula Allah, walaljihaadu fii sabiili illah, oo jihaad markaa fii sabiilillaahi la galo yo aan tobankan dhexdiisa ahayna miyaan markaa aan Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badnayn? Faqaala wuxuu uhi walaljihaadu fii sabiili illah, may jihaad fii sabiili illahi inoogay fadligu lahaana oo aan ayaamahan dhicini kama fadli badna camalka maalmaha la qabto, ilaa rajulun, ilaa jihaadu rajulin, dee nin jihaadkii mooyaane, nin jihaadkii unbaa ka fadli badan camalka maalmaha la qabto, ninkaasoo kharaja binafsihi wa maalihi, maalkiisi iyo nafdiisiiba la baxay oo jihaadkii u galo, falam yarjic min dalika bishay, aan waxba kala soo noqonin oo nafdiisii iyo markaa xoolihiisiiba halka ay ku wada baxeen, kaasunbaa camalkiisa uu ka fadli badanya camalka maalmaha la qabto. Wa qaala Umu Salama wa Xafsa, Umu Salama ama Xafsa, labadaa xaasa ee dumarka mid ka midi waxay tidhi kaana nabiyu sala allah alay slam waxaa yasuumu mid sooma tisca dilxija, 9-ka dilxija ayuu soomi jiray, wa yowma caashuuraa, maalintaa Caashuuraa Muxaram ay 10-ka tahayna waa soomi jiray. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wanasaa'iyu wa Axmed. Qaala Albaniyu saxiix, wa qaala Shucayb daciifun. Sanadka Imaam Axmed uu Shucayb leeyahy waa daciif. Xadiidkan waxay leeyihiin haweeneyda haweenkii dumarka nabiga sala alla alay slam ka mida, Umu Salamiya Xafsa midkay tahayba, kaana nabiyu sala alla alay slam yasuumu tisca dilxija ayuu soomi jiray. Waa dee marka aanu xaajiga ahayn. Wa yowma Caashuraa, maalinta Caashuurana waa soomi jiray. Qofka isagu xaajigaa sideedda hore ayuunbaa loo sunneeyaa, laakiin maalinta Carafa isaga looma sunneeyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi maa min ayaamin, ma jiro, axabu ila Allahi, Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, an yutacabada lahu fiiha, in loogu cibaadaysto, min cashri dilxija, dilxija markaa 10-keeda. Yacdilu siyaami siyaam, yacdilu wuxuu u dhigmaa siyaamu kulli yowmin, maalin kasta oo minhaa ka mida, bisiyaami sanatin, sanad soomkeed, wa qiyaamu kullu leylati minhaana biqiyaami leylati lqadri ayuu u dhigmaa. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, walafdu lah wabnu Maaja. Qaala Albaniyu daciifun. Sheekh Albani wuxu uhi sanadka xadiidku waa daciif. Xadiidkan waxa uu nabigu sala allahu calayh wasalam loo tiriyey inuu yihi maa min ayaamin, ma jiro, axabu ila Allahi, ilahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, an yutacabada lahu fiiha, in loogu cibaadayso, min cashri dilxija, 10-ka dilxija. Taasee xadiidkii horeba waa suu sheegaya oo intaasi waa sugan tahay, laakiin intan kale ayaan iyadu sugnayn. Had iyo gorale xadiidka aan jirinna waxaa lagu gartaa camal yar oo kooban in markaa fadli weyin loo sameeyo. Yacdilu siyaami kulli yowmin minhaa wuxuu dhigmaa bisiyaami sanatin, sanad soomkeed, wa qiyaami kulli leylati minhaana biqiyaami leylati alqadri ayuu u dhigmaa. Siyaami yowmi Carafa ligayri alxaaji, waa soomka maalinta Carafo loo sunaynaya cid aan xaajiga ahayn. Waa maalinta markaa ay bisha Dilxija ay 9-ka tahay, waa maalinta dadka xujaajtiina ay Carafo joogaan. Markaa waxa weeye maalintaa waxaa loo sunneeyaan ciddaan xaajiga ahayn ayaa loo sunneeyaa. Amaa xaajiga miyaa isaga looma sunneeyo, waayo maalintaa hawl badan buu ku jiraa oo dee aroorteedii baa la tegayaa, maantao dhan baa Carafo la soo joogaya, lagu soo ducaysanayaa, gabalku markuu dhacaabaa lasoo carraabaya, meeluu ku afuro iyo markaa maba helayaba. Markaa hadduu is idhahdo maalintaa soon, dhib weyn baa soo gaadhaysa.
Marka dadka kalunbaa loo sunneeya, reer Carafo looma sunneeyo dadka halkaa taagan maalinta. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeeda, ini anigu axtasibu cala Allahi, Ilaahay markaas waxaan ajri uga doonaya, an yukafira asana, dunuuba sana, sanada dunuubteedii allatii qablahu ka horreysay, wa sana allatii bacdahu, iyo sanada ka dambaysa ayaan Ilaahay ajri ayaan Ilaahay kaga rajaynayaa inuu ii dhaafo. Rawahu lkhamsa, shantii baa warisay, ila Albukhaariya mooyane, Imaam Muslim ayaa wariyey, wa Abu Daawuud wa Tirmidi, Imaamu Daawuud iyo Tirmidina waa warinayaan, walafdu la Tirmidina lafdigu leeyay, wa Ibnu Maaja, Ibnu Maajana isna xadiidka waa la warinayaa. Xadiidka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: siyaamu yowmi Carafa, maalintaa Carafee bisha xaj ay tahay markaa 9-ka soomkeeda, ini anigu axtasibu cala Allahi, anigu Ilaahay waxaan uga rajaynayaa oo aan markaa Ilaahay ka filanayaa, an yukafira, inuu markaa dhaafo, iga dhaafo, asana, dunuuba sana, sanadkii dembiyaalkiisa, alatii qablahu ka horreysay, wa sana alatii bacdahu, iyo sanadkii ka dambeeyey. Waxaanaynu waa dunuubtii markaa sakaa'irta ahayd oo waxa weeye ayada dee towbadkeen ayay u baahan yihiin, kuwa kabaa'irtee waaweyn waa kuwii sakaa'irta. Haddaba garanay dee dunuubta dhacday ayada in lagu dhaafayo, laakiin dunuub aan weli dhicin see loogu dhaafayaa? Waxay leeyihiin culimada qaarkood, waxa weeye Ilaah iga ilaali weeye, dunuubtaa hore iga dhacdayna ii dhaaf, sanadkaa soo socda dembiyaalkiisa Ilaahay oo iga dhaaf. Iyo maya ee Ilaahay markaa wuxuu siinayaa dee thawaab iyo ajri weyn ayuu Ilaahay siinayaa, oo waxa weeye xataa sanadka ah wax dunuubi hadday ka dhacaan, waxa weeye Ilaahay uu kaga dhaafayo. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wari radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam aftara, waa afuray, bicarafa, wa arsalat ilayhi Umulfadl, haweeney Umulfadl la yidhahdana, bilabanin, cana ayay u soo dirtay, fa shariba, markaas ayuu cabbay. Rawahu larbaca, afartii baa warisay, Atirmidi oo lafdiga leh, walbukhaariy wa Abu Daawuud wa Axmed ayaa isaguna xadiidka la warinaya. Xadiidkan Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ana nabiya sala la alay slam aftara, wuxuu ku afuray, bicarafa, Carafa ayuu ku afuray, wa arsalat ilayhi Umulfadl, haweeneyda Umulfadl la odhan jiray, Umalfadl oo markaa haweeneydii markaa dee adeerkii Cabaas ahayd, bilabanin, caano ayay usoo dirtayoo fa shariba, waa cabbay markaa dadka iyagoo arkaya. Sababtuna waxay ahayd Carafay ku sugnaayeenoo markaasaa waxay isku qabteen: waa nebigu miyuu soomaye mise ma soomana? Markaasay Umulfadl markaa adeerkii Cabaas xaaskiisa ahayd baa caanaha usoo dirtay, markaas ayuu cabbay markaas iyadoo waxa weeye la wada arkayo. Xadiidka Imaamu Nasaa-i leeya Abu Daawuud iyana waxaaba ku sugan: nahaa can sawmi yowmi Carafa bicarafa, maalinta Carafo soomkeeda in Carafo lagu soomo ayuu nahiyey oo u diiday, isagoo markaa uga turaya dee rafaadka iyo dhibta soo gaadhaysa. Wasula bnu Cumar waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi Carafa bicarafa, soomka maalinta Carafa in Carafa lagu soomo ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: xajajtu maca nabiyi sala allah alay slam ayaan la xajay, falam yasumhu, ma soomin. Wa maca Abi Bakr ayaan la xajay, falam yasumhu, ma soomin. Wa maca Cumara ayaan la soomay, ayaan la xajiyey, falam yasumhu, ma soomin. Wa maca Cuhmaana, Cuthmaan ayaan la xajay, falam yasumhu, ma soomin. Wa ana laa asuumhu, anigu soomi maayo, walaa aamuru bihi, fari maayo, walaa anhaa canhu, waxa weeye diidina maayo. Rawahu Nasaa-i ayaa wariyey, watirmidi bisanadin xasan, wallafdu lah wa Axmed. Qaala Albaniyu saxiixun, wa qaala Shucayb saxiixun biuruqihi, duruqis ayuu saxiix ku yahay buuhi Sheekh Shucaybna. Xadiidkan saxaabigaa weyn ee Ibnu Cumar la yidhaahdo ayaa la weydiiyey can sawmi yowmi Carafa bicarafa, soomka maalinta Carafo ee Carafo lagu soomayo. Haddaan Carafo lagu soomayn dee waa kaynu soo tilmaannay oo isagu dee fadligii dheeraa buu leeyay, laakiin qof xaajiya oo Carafo taagan inuu Carafo ku soomo. Faqaala wuxu uhi: xajajtu maca nabiyi sala allahu alay slm, waan la xajiyey, falam yasumhu, maalintaa Carafo Carafo kuma soomin. Wa maca Abi Bakrin, Abi Bakr ayaan markaa la xajiyey, isna falam yasumhu, ma soomin khilaafadiisii. Wa maca Cumara ayaan la xajiyey, falam yasumhu, ma soomin. Wa maca Cuhmaana ayaan la xajiyo, falam yasumhu, ma soomin. Wa ana anuguna laa asuumu, soomi maayo, walaa aamuru bihi, cidna fari maayo in Carafo ku soonto, walaa anhaa canhu, waxa weeye cidna waxa weeye u diidi maayo. Oo waxa weeye soomkiisu waa hayru mustaxab, midaan markaa la sunnayn weeye qofkan Dee Carafo xuskii Ilaahay u badsan lahaa iyo talbiyadii iyo ducadii ayuu ka daciifinayaa. Waxa weeye safar baanu ku sugan yahay, way galabtiina waa carraabaya, berri oo kalena acmaal fara badan baa sugaysa. Maalintaa Carafo iyo maalintaa tobnaad ee ku xigta waa maalmaha ay xujaajtu ugu hawsha iyo tacabka badan tahay. Laakiin hadduu qofku isagu dhan waan soomayaa, waxa weeye dee soomkiisu waa ansaxaya. Maalmihii markaa soomkoodu manhiga ahaa ee labada ciidood iyo ayaamu tashriiq iyo yowma shakigii iyo la mid noqon maayo. Siyaamu halaathatin, saddex soomkood, min kulli shahr, bil kasta laga sooma, ka siyaami dahr, sanadka oo dhan oo la soomay ayay la mid tahay. Siyaamu halaathatin min kulli shahr, bil kasta in saddex laga soomaa, ka siyaami dahri, sanadkii oo la soomay ayay la mid tahay. Can Cabdillahi bni Camri waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala liya nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu igu yidhi: sum min ashahri halaathata ayaamin, war bisha saddex maalmood ka soon, fa ina alxasana bicashri amhaaliha, maxaa yeelay halkaa xasano 10 laabkeed ayay markaas waxa weeye noqonaysaaye. Wadalika mithlu siyaami dahr, yacni waxa weeye sabankii sanadkii oo dhan qof soomay ayaanu markaa ama soomkiisa ayuu la mid noqonaya. Rawaahu halaatha ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga leh waa Muslim wa Abu Daawuud. Muslim iyo Abu Daawuudna xadiidka waa la warinaya. Cabdillahi bnu Camar baa wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay slm wuxu uhi: sum min ashahri, bishii, halaathata ayaamin, saddex maalmood ka soom, fa ina alxasanata bicashri amhaaliha, 10 laabkeed bay noqonaysaayo maalintiiba dee waxa weeye 10 markay udhigato saddexdii, yani 20kii kalena waxa weeye 10 kalaa markaa lagu siinaya. Wadalikaasna mithlu siyaami dahr, sanadkii oo dhan oo la soomay ayuu la mid noqonaya. Walimuslimin wa Abi Daawuud waxaa u sugnaaday iyaga sawmu halaathatin, saddex soomida, min kulli shahrin laga soomo, wa Ramadaana ilaa Ramadaan, Ramadaanna Ramadaan laga gaadhsiiyo, sawmu dahr, sanadkii oo dhan oo la soomay ayuu la mid yahay, ka sawmi dahr. Sawmu halaathatin, saddex soomideed, min kulli shahrin, bil kasta laga soomo, wa Ramadaana iyo Ramadaan oo la soomo ilaa Ramadaan, Ramadaanta kale markaa dee laga gaadhayo, Ramadaan tanna Ramadaantiga la soomo, sawmu dahri ka sawmi dahri, waxay la mid tahay markaa sanadkii oo dhan oo la soomay. Can Abi Darin waxaa laga wari radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu nabigu yidhi: man saama, qofka sooma, min kulli shahrin halaathata ayaamin, saddex maalmood, fadalika siyaamu dahri ka siyaami dahri, sanadkii oo dhan oo la soomay ayay la mid tahay. Faanzla allahu caza wajala, ilaahay wuxuu kusoo dejiyey tasdiiqa dalik, kaa rumayntiisa, fii kitaabihi ayuu kusoo dejiyo. Wuxu uhi: man jaaa bilxasanati, qofka wanaag la yimaada, falahu waxa u sugnaaday cashru amhaaliha, 10 laabkeeda ayaa u sugnaaday. Alyawmu bicasharati ayaam, maalintii waxaa lagu helayaa markaas waxa weeye 10 maalmood ayaa lagu helayaayo. Waxa weye maalintii marka 10 lagu helo, dee 30kiiba saas ayaa lagu helaya. Rawahu Tirmidi baa xadiidka wariya wasaxaxahu walafdu lah wabnu Maaja, qaala Albaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Man saama, qofka sooma baa nabigu yihi, min kulli shahrin, bil kasta, halaathata ayaamin, saddex maalmood, fadalika kaasi siyaamu dahri ka siyaami dahri, sanadkii oo dhan oo la soomay ayuu la mid yahay. Faanzala allahu caza wajal, ilahay wuxuu soo dejiyey tasdiiqa dalik, arrintaa uu rumaynteeda nabigu sheegay, fii kitaabihi: man jaaa bilxasanati, qofka wanaag la yimaada, falahu cashru amhaaliha, alyowm bicashrati ayaamin ayuu u dhigmaa. Wa can Mucaadata Alcadawiya waxaa laga wariyay annahaa iyadu sa'alat Caaisha ayay weydiisay radia allahu canha: akaana rasuulahi maca yasuumu mid sooma min kulli shahrin, bil kasta, halaathata ayaamin miyuu ka soomi jiray? Qaalat waxay tihi: nacamha. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: min ayi ayaami shahri, bisha ayaamaheeda kee ayuu kaanaha yasuumu mid ka sooma? Qaalat waxay tihi: lam yakun yubaali, uma aaba yeeli jirin, min ayi ayaami shahri, yani bisha maalmaheeda halka uu yasuumu ka soomayo uma aaba yeeli jirin. Rawahu Muslim ayaa wariyay, walafdu lahu, Abu Daawuud waTirmidi ayaa warinaya. Xadiidkan Caisha ayaa la weydiiyey oo haweenaasi weydiisay: akaana rasuul lahi sala la alay slam miyuu ahaa yasuumu mid sooma min kulli shahrin, bil kasta, halaathata ayaamin miyuu ka soomi jiray, halaathata ayaamin, saddex maalmood? Qaalad waxay tihi: nacamha. Faqultu laha, haddana waxaan ku idhi bay tidhi: min ayi ayaami shahri, bisha maalmeheeda keebuu kaanaha yasuumu mid sooma? Qaalad waxay tihi: lam yakun maaha in yubaali mid u aaba yeela min ayi ayaami shahri, bisha ayaamaheeda kee yasuumu ka soomayo.
Macnaha meel dhexuu ka soomi jiray, meel horuu ka soomi jiray, meel dambuu ka soomi jiray, 3 maalmood buu ka soomi jiray. Siyaamu ayaam albiid, maalmaha ayaamulbiidka la yidhaahdo soomkooda. Ayaamu layaali lbiid baa loo jeedaa, waa maalmaha habeenkoodu cad yahay ee uu dayaxa yahay, caddada habeenada ay tahay, yacni soomitaankooda. Can Milxaan alqaysiyi, saxaabiga waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi sala alla alay slam wuxuu yaamurunaa midna fara an nasuuma albiid, inaan soonno ayaama layaali lbiid, maalmaha habeenadoodu cad yihiin, 13 13-ka, wa 14 14-ka, wa 15 iyo 15-ka. Qaala wuxu uhi, wa qaala wuxu uhi: huna kaayaati dahr, yacnii sanadkii oo dhan soomkii ayay la mid yihiin. Rawahu asxaabu sunan baa xadiidkii wariyay, Abu Daawuud oo lafdiga Nasaa-i, Axmed. Qaala Albaniy wuxu uhi: saxiixun cinda Abi Daawuud wa daciifun cinda Nasaa-i. Sanadka Nasaa-i waa daciif laakiin. Wa qaala Shucayb fi musnadi Axmed wuxu xadiidun xasan. Xadiidka lafdigii macnihiisa iyo lafdigiisu waa xasan, waysaadu daciif, lakiin sanadkiisa daciifa. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: kaana rasuul lahi sala alla alay slam wuxuu yaamurunaa midna fara an nasuuma albiid, inaan soonno maalmaha habeenkoodu caddada yahay, 13 13-ka, wa 14 14, wa 15 iyo 15-ka. Wa lafdu Tirmidi waxa weeye: Abaadar, idaa sumta, markaad doonto inaad soonto, min ashahri halaata ayaamin, fasum, waxaad soontaa 13 13, wa 14 14, wa 15 iyo 15 ayaad markaa waxa weeye ka soomaysaa. Idaa sumta, markaad doonto inaad soonto, min ashahri halaathata ayaamin, fasum, soom, 13 13, wa 14 14, wa 15 iyo 15. Runtii waxaa diinteennu ayna farayso, yacnii xikam aynaan gaadhi karaynin baa ku jira oo maalinba wax ka muuqanaya. Daraasaad hadda la sameeyey iyo baadhitaano la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday maalmaha 14, 13, 14-ka, 15-ka inay xawaadida ugu badane ay dhacaan, oo hadday furiin tahay, hadday shilal tahay, hadday markaa dilal dhacaan, xilliyadaasay ugu badan yihiin. Oo yacni kacd yani waxaa jira kacdoon baa jira, yani xagga nafsiga, xagga ruuxiga. Markaa sidaa daraaddeed baa nebiguna sala alla alay slam maalmaha ugu beegayaa markaas in la soomo. Waa daraasaad maanta la sameeyey oo yani lasoo bandhigay sida soomkaba yani guud ahaantiisaba dee u yahay markaa dejiyey iyo markaa fawaaid fara badan laga helo. Darsigu halka inoogu joogo, wallahu aclam.